Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaaligaasay ii tihiin, xaaladiina, caafimaadkiina? Maasha Allah, aniga waa idin fiicanahay, idinkana sidaas idin rajeynaa. Meel walba adduunka ka joogtiin ina ay caafimaad qabtaan. Inta caafimaadka qabta Allah u siyaadiye, inta xanuunsanna Ilaahay caafimaad kheyr qaba ha siiyo. Haddaa meeshaas ooga baxo salaantiina, haddii aad channelka ku cusub tahay, please subscribe noo dheh, gambaleelkana furo. Muuqaaladan insha Allah noo share garay hadduu Ilaah yiraahdo, like-tana noo saara, commentina insha Allah hoos noogu reeba. Maanta waxaa rabaa maaskii timaha oo haddii agool aad leedahay ama timaha ay kaa go'ayaan mise ay kaa jajabayaan mise ayna kuu bixeynin, maaska uga faa'iideysan lahayd insha Allah. Maaskaasaan rabaa insha Allah inaan saaka idin la wadaago. Maalin walbo Sabti insha Allah ani inaan soo geliyaan jeclahay waxyaabaha ani muxuu ahaa gurigeyga uga faa'iideysto insha Allah. Waxaana waxaa fiican inaad laasimtid oo mar walba aad sameysid, ma ahan inaa mar sanadkii aad sameysid ama bishii hal mar le aad sameysid. Inaa mar walbo sameysatid insha Allah ku dadaal si aad natiijada uga heshid. Maaskeena wuxuu ka kooban yahay alaabaha inta noo yaalo saa aragtaan. Meeshaan waxaa ii yaalo xabad avocado waaye, saa ujeediin, baraf waaye. Insha Allah banaanka iskaga dhalaalaa, dhib ma laho. Aniga waxaa gashtaa qeybta barafka ah sooba iiga halaabin. Meeshaan waxaa ii yaalo laba xabo oo liin waaye insha Allah. Hal iyo nusa insha Allah ka isticmaali doonaa. Waxaa ii yaalo waraango. Waraangada maasha Allah timaha way u fiican tahay, dadka timaha cadcadka ama cirada leh way u fiican tahay. Timahana way qurxinaysaa, wayna ku dhedheereynaysaa insha Allah, ka faa'iideysta. Avocadana sidoo kaleento timaha qaleelka oo dryga uu fiican yahay, saliid oo dabiici ah ku jirta insha Allah, ka faa'iideysta. Liinta sidoo kaleento waa antibacteria waaye, ilaa xirmadayn way fureysaa, aflaaqaha iyo agoolka iyana way bixisaa ayadana sidoo kaleento. Aad iyo aad ay u fiicantahay insha Allah. Inaa muxuu ahaay aa ogaatiin aan jeclahay. Wax walba aad sameysanaysiin ku darsada insha Allah, jab uga darsaheeya hadduu Ilaah yiraahdo. Meeshaan kale waxaa noogu jiraa jab basal ah iyo laba xabo toon ah, saa ujeediin. Toonta way fiican tahay, timaha way soo bixisaa, ila ilaheedana way furtaa insha Allah, ka faa'iideysta. Basashana sidoo kaleento ayadana ila ilaha tun ila ilaha oo tinta ay kasoo baxdo ama haddii xirxiran yihiin, liinta iyo basasha iyo toonta saddexdaas way u fiican yihiin insha Allah, inaad ka faa'iidaystiin aan rajeynaa. Waxaa kaloo halkaa ii yaalo xulbad waaye oo xabad xabad ah. Xulbada ayadana sidoo kale timaha way u fiican tahay insha Allah, ka faa'iideysta. Timaha way ku qurxinay, wayna ku bixinaysaa. Waxaa kaloo ii yaalaa xabatul baraka waaye, waa xabatu sawda waaye, xabad sawda oo xabad xabad ah waa insha Allah, saa ujeediin. Ayadoo saliid hadaa haystidna waa isticmaali kartaa insha Allah. Saa u sameyn lahayn, aa iskugu dardari lahayn insha Allah waa arki doontiin, waa idin tusaa sida loo isticmaali lahay maasha Allah. Dhammaan waa soo wada sharxisaan jeclahay. Meesha caagan waxaa igu jira saliid olive waaye, saliidaas insha Allah ku dardarsanaa. Saan muu isticmaalayay liinta, waxaan sameynaa avokaadahan iyo waxaan gadaal uga sameynaa insha Allah. Waa soo jarjaraa liinta ayada iyo macal qubkeeda, kulli waxa dhan waa soo wada jarjaraa insha Allah. Macal qubkeeda oo lagu shiida hadduu Ilaah yiraahdo. Waa karineynaa saa ada jeceshaa insha Allah waa u jarjaran kartaa si ciyo noogu bislaato. Waxaa sameynaa marka si yaroo khafiif khafiifa insha Allah u jarjaro. Haddaa rabtid dheerdheer u jarjaran kartaa, haddaa rabtid balbalaar u jarjaran kartaa. Jooska adaa iska leh insha Allah. Aniga hadda saas usoo jarjaray xabadan. Xabadii labaad waay tanna, afka hore ka jiraa, waa ujeediinaan jeclahay. Sidii oo kale isku sii usoo wada jarjaray. Waa kaasaa, nuskaasaa ka reebay, waa hal iyo bar waaye, saa ujeediin insha Allah. Marka dabkaa saara hadduu Ilaah yiraahdo digsi.
Soo qaadanaa, saa ujeediin, waa kana digsiga, biyaa iigu jira caagan, waa 2 bakeeri oo qaadaa, laakiinse intaasaa ku shubtay. Saa ujeediin, waa nus bakeeri oo kale waa insha Allah. Waa nus bakeeri. Waxaa sameyneynaa liintiyaa ku shubeynaa insha Allah. Markaan soo kariyo aan isku soo noqoneynaa. Waxaan kalena saa ugu dardari lahaa insha Allah waa idin tusaa, laakiinse intaan soo karnin waxaan sameynaa, waxaa ku darsanaynaa, maadaama ay xabad sowdada aysan ku shiidmeynin hadda, haddaan ku shiido markii aan kariyo ma baaba'eysa, xabad xabadeeday ahaanee, laakiinse markaan ku kariyo way jilceysaa. Nus qaandaa ku shubay, saa ujeediin. Waxaa kaloo ku shubaa xabad sowdada, way fiican tahay maasha Allah. Waxaa kaloo kusoo daraa qaando oo waxaa ah waaye xulbe ah, qaando xulbaa kusoo daray insha Allah. Marka waxaa sameynaa, dabkaan saaraa xulbadii iyo maxay xabad sowdada waa ku darsanay, taas meelaa iska dhigayna insha Allah, ma u baahnin. Dabkaa saaraa, markay soo bislaato kadib aan isku soo noqonaynaa xoogaa yar markay soo bislaato. Maasha Allah, walaalay qaaliga ah, waa idin soo noqday. Saa ujeediin, waa kaas, waa soo kariyey. Makiinada ku shubaa haddana insha Allah, saas ila socda. Waatana waa kusoo shubtay. Waxaa sameynaa hadda waraangadii aa soo qaat, saa ujeediin. Waraangada hal qaanda ku shubanaa. Waxaa ku daraa, saa ujeediin, afkaadhihii hadda uu jilcay, basashii saa ujeediin ayadana iyo toontii waa kusoo shubay. Waxaa kaloo ku shubaa saliid yaa ku shubaa. Aniga saliid waxaa jeclahay inaan ka badsado, adiga saa jeceshahay ka yar insha Allah. Saliid fiicanaa ku shubay. Waxaa kaloo soo qaadanaa, aa keensanaa, waxaa ku darsanaa inta ku haystaa aniga, saa ujeediin, jeel waaye. Jeelkan waxaa ka sameeyey flaxseed iyo xulbo aan ka sameeyey insha Allah. Hadda kahor waa soo geliyey, mar dhexdaasaa soo geliyey insha Allah. Frinjeerka iigu jiray kii markaasaa samaystay, intii iiga hartay waaye. Qaybta caadiga frinjeerkaa gashtay, waa kusoo shubtay. Waxaa kaloo soo qaatay basasha urkeeda iyo tuunta haddii aad diideysid, rose water yar, qiyaastii qaandada weyn waa kusoo darsaday. Waxaa kaloo kusoo darsanaa maaskan, wuxuu zaaid ugu fiican yahay dadka timaha qaleelka ah leh, castor oil waaye. Ayadana qaando camal ah qiyaasta uga soo darsaday. Wax walba aan qiyaasa ku shubaa, laakiin qaandada cuntada oo waaweyn ah ku qiyaaso. Xabad ukuna ku daraa maasha Allah. Kadib waa isku soo shiidaa, markaa soo shiida isku soo noqonaynaa. See kusoo baxdan waa idin tusi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Maasha Allah, walaalay qaaligaas aa ujeedeen, waa kanaa. Wuxuu leeyahay xoogaa yar kuuskuus ah oo yacni wax qashin qashinkaas yar waaye. Daarta waa ku wada marsan kartaa. Tinta markay qalasho kadib ay qaleel noqoto, markaa dhaqdid, markaa shaneynaysid way ka daadanayaan, asaab iska daadanaya. Waxa qashin qashin ku jira dhan oo tinta kusoo haro way iska daadanayaan insha Allah. Wax ura saasa ma laho, basasha iyo wixii ur zaa'ida ma laho, urta badankeeda way ka dhimatay insha Allah. Urkaas waxba yacni micnayo ku lahaan insha Allah. Faa'iidada ka wanaagsan. Shabaqa inta soo dhigtay, qofkii rabo uu iska miiri karaa insha Allah. Hadda inta kusoo miiraa maasha Allah, waa kusoo wada shubay. Haddana waxaan sameyneynaa insha Allah, waa iska miireynaa. Qofkii rabo waaye waa iska miiraa, waa ujeediin waa maleynaa insha Allah. Saasaa kusoo wada miiraa, markaa dhameeya isku soo noqoneynaa.
Maasha Allah, walaalahey qaaliga ah, saanay noogu soo baxday, waa ujeediin. Maasha Allah, caadi ma ahan. Timahaaga marinaysaa ilaa intaa waqtiga sidoo ku heynaysaa insha Allah. Ugu yaraan saacad inay ahaato waaye. Kadibna waa iska dhaqee, shaamba iskaga dhaqee iyo doobiyo shaambadaada. Waxaana waa qashinka aa ka bixin waa saa ujeediin. Waa kaasaa qashinka waaye aa ka bixinay. Saasaa iskaga miirnay. Haddaa rabtidna caano miir waa iskaga miiri kartaa, ikhtiyaarka adiga iskale. Insha Allah ka faa'iideysta, tijaabiya ilaa iyo bil kuwada insha Allah, oo isbuuciina mar walba aa marinaysiin. Soo fiiri insha Allah, ugu yaraan ilaa iyo bil insha Allah waxba iskaga dareemeysiin, ilaa iyo ka badan insha Allah. Waa kaasaasaa ujeediin, ka faa'iideysta. Haddaa muuqaalkeena ka hesheen, noo share garee insha Allah, like insha Allah walaalaheena noo saara, wixii commentiina hoos noogu reeba. Waana mahadsantihiin. Kheyr badan iyo caafimaada idinkaga taga intaan videogiis ku kulmi doono. Kheyr iyo caafimaada idinkaga tagay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.